Dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok ayaa waxa ay bilaabeen gurmad ay lacaga ugu aruurinayaan dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Haddaad $1 taleefankaaga uu ku jiro, soo dir, waa loo baahan yahay. Nambarkana halkan ayuu ku qoran yahay, kaasaa nagala soo xiriiri kartaan insha Allah hadduu Alle idmo. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow. Ha walaal.
Dhalinyarada TikTok caanka ka ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa bilaabay olole loogu gurminayo walaalaha Soomaaliyeed ee ku hanti beelay dabkii khasaaraha geystay ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo live ka ahaa TikTok-ga, islamarkaana shalay gelinkii dambe ay soo bilaabeen, ayay wadaan ilaa iyo hadda, kaasi oo muddadaasi ay ku aruuriyeen lacag dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka ah, waxayna sheegeen in hadafkooda ay intaasi ahayn.
Annagu waxaan dhowrayna waa adiga, waxaan sugaynana waa adiga, cid kalena ma sugayna insha Allah oo Allah iyo adigaan ahayn. Asalaamu calaykum.
Bilaal Bulshaawi oo barta TikTok loogu yaqaano madaxweynaha TikTok-ga, islamarkaana hormuud ka ah barnaamijkan, ayaan kala sheekaystay waxa ku dhaliyey.
Xilligan soo bilownay dadku way ka wada dheragsan yihiin. Waxaa jiray waqti ka horeeyay oo loo diyaar garoobayay. Run ahaantii inta aan soo jeeday iyo arkayeen waxaa ka horeysay waqti ka badan 30 saacadood oo aan iyaduna aan soo jeeday oo aan u diyaar garoobay hawshan iyada ah. Haddadaan aan wareysanaysana 20 saacadood ayaanu live ku jirnaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in aan sii wadno ballanqaadyada iyo wax lasoo dirdiraayo, wixii lasoo diray iyo lacagaha TikTok-ga akoonkeeda ku jiro haddii la isku geeyo waa lacag $10,000. Annagu meesha aan higsanayno 10,000 way ka badan tahay, 100,000na way ka badan tahay, 200,000 way ka badan tahay. Laakiin waxaan eegeynaa ama aan sugaynaa Soomaalida ku dhaqan dalka iyo dibaddiisa. Qof kale annaga ma sugayno aan ahayn Soomaali, qof kale ma sugayno aan ahayn Muslim, qof kale ma sugayno aan ahayn kan aniga ila dhashay ee dhiiggeyga iyo dheecaankeyga ah. Haa, haddii aan wax la taaban kara aan aruurino, waxaan sameyneynaa hadduu Alle idmo, waxaan tegi doonaa insha Allah Hargeysa maalmaha dhow. Haddii muddo kooban aan ku aruurino lacagtaas, markii aan howsha aruurinteeda aan dhameyno, isla markaaba waxaan tegi doonaa Hargeysa hadduu Alle idmo.
Bilaal Bulshaawi ayaa xabsiga la dhigay mar uu safar ku tagay magaalada Hargeysa, waxaana loogu daray intaasi in laga soo musaafuriyey Somaliland, balse taasi kama hor istaageen in uu u gurmado walaalaha Soomaaliyeed ee ku hanti beelay suuqi Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Caqliga saliimka ah sidaas uma fekero, muhiimna ma aha shalaa meesha laygu xiray maantana uma gurmanayo, muhiim ma aha. Muhiimaddu waxay tahay yaa meesha ku nool. Soomaaliya ku nool, waxaa ku nool ummad walaalahay ah, waxaa ku nool dadkeyga ku nool. Marka maanta oo la ii baahan yahay in aan iscuqdadeeyo oo aan isxirxiro oo aan dhaho shalay i xireen maanta u tegi maayo, waa wax laga fiican yahay. Waxaana diyaar u ahay inaan garab istaago.
Dhalinyarada ugu caansan barta TikTok-ga ayaa halkan ku dhan intooda badan, waxaana hormuud u ahaa Bilaal Bulshaawi oo ah barta TikTok loogu yaqaano madaxweynaha TikTok-ga, oo isaga hawshan hormuud u ah. Wuxuu ii sheegay Bilaal in hawshan 20 saacadood ay ku jireen live, ayna ka badan tahay inta ay u diyaar garoobayeen hawshan. Ujeedka ay ka leeyihiin ay tahay in ay u gurmadaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku hanti waayey suuqi Waaheen ee magaalada Hargeysa. Bilaal sidoo kale wuxuu ii sheegay in haddii lacagta ay aruuriyeen iminka waa 10,000, haddii intaasi ka badan oo hadafkooda uu yahay ay gacanta ku dhigaanna in uu ka degi doono magaalada Hargeysa si wixii ay aruuriyeen ay ugu wareejiyaan guddiyada loo xilsaaray arrintaasi.
Dhalinyarada TikTokeriska intooda ugu badan barnaamijkan way igula jiraan, walow aniga keligay la arko oo aan dhabar adeegayo. Taasna waxaa waaye hogaaminta keenaysa inaan dhabar adeego, halkan aan ku dhafro, aan ilaa xilligan aan soo jeedo. Gabdhihii yaa joogaan, wiilasha way soo gelayaan, gabdho kale way imaanayaan. Leefka hadda wixii ka dambeeya ayuu si fiican usii faafi doonaa. Wax walba barbilowgooda dadku ma wada gaaro. Barbilowgooda waxaa rajeynaya insha Allah TV-ga uu kow uu ka yahay wareysiga ah in ay dad badan uu gaaro, ay lifeka kusoo biiraan.
Wax allaale waxay soo diri karaan ay soo diraan, nambarada akoomada halkan ku qoran ay wax ku soo diraan. Wixii kaloo dhimanna aan soo dhamaystiri doonaa insha Allah. Cid kale ma sugeyna, adiga ku sugeynaa. Kaalay ama wax keen ama wax soo dir insha Allah.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.